Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ka hadlo oo ay ka mid tahay stimulus check, Minnesota applicationkii, frontline workers oo news aan kaga hayo, sidoo kale shootingkii ka dhacay Texas. Marka maanta waxyaabo badan baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Maasha Allah, subscribe saara barnaamijka, share dhaha. Markasta waxaan jeclahay ina update gareeyo adduunka waxaa ka socda, aan idii sheego haddii Ilaahidma. Marka soo dhawaada.
Faatuush Family waxay kugu soo kordhisay dukaankeeda online-ka alaabaha sharaxaada. Alaabtana arkaysi laba ayaa loo isticmaala, sharaxaad iyo tiishba labadaba waa loo isticmaala. Miisas qurux badan oo abdheyda, sidoo kale go-yaal aada u qurux badan. Waxaa sidoo kale aan keenay daahiye aada iyo aada oo la dhici doontid oo kalaro kala duwan leh. Haddii aad danaynaysid daahiyada ana alaabta sharaxaada, alaabta miiska, sariiraha, fadlan nala soo xiriir taleefonka shaashada ku qoran. Shipping waan sameeyaa 50 stateka United State, haddii Ilaahay idmo.
Haddii aan ku bilaabo, haddaa ogtahay, haddaada ogeynba, waxaa dhacday shooting, dil ayaa waxaa ka dhacday Texas, gobolka Texas. Cunug 18 jir ayaa waxa uu galay iskuul. Intuusan iskuulka gelin ayeydiisa ayay soo murmeen. Waxaa layiri dib markii loo baaray, waxaa layiri waxay isku murmeen biilka taleefonka yaa bixinaya, lacagta taleefonka yaa bixinaya. Eragaas markaa maqlay aada u qaracmay, because midhaa shaqadiisii buu kasoo tegay. 18 sano jiraa liyi, iskuul muusa dhiganaynin, shaqa ma haynin. Markaas qoryo badan anna wuu soo gatay oo guriga ayuu dhigtay. Ayadiis ayuu xabado kusoo furay. Ilaa hadda isbitaalkee taallaa, sakaraad waaye. Markuu kusoo furay, gaari truck, pick up truck uu soo qaatay, iskuulka meel geeskiisa ayuu ku dhuftay, iskuulkii ayuu galay. Waxa uu sameeyey, booliiskii iyo markii law enforcementiga la wacay oo layskugu imaaday, qol oo fourth grade ay dhigtaan ilmaha, classka afaraad, ayuu isku xiray. Markuu isku xiray, wuxuu bilaabay shooting. Kulley ilmaha ugu badan u dila 10 years bay ahaan, so fourth gradekaas bay u badnaayeen. Waaba classka de. Marka hore wuxuu sii shooday classka ayuu isku xiray, wax kasoo bixiya ale waaye. Wuxuu ka taqaluusiyey 19 ilmood iyo laba adult macalimiin waaye, laba gabdhood oo macalimiina. Iskuulka mid ka mida waxay u shaqeynaysa 17 sano, 17 years, wax yar ah bay u shaqeynaysay. Waxaa ka dhacay meeshaas xasuuq buu ku sameeyey. Wuxuu watay qoriga AR-15 la dhaho oo aadka dadka u gumaada. Sidoo kale wuxuu soo gashtay hal la isku iskaga celiyo dadka kale marka xabadaha kugu soo ridaa. Yacni waa uu hubaysnaa ninku. Qoriga waxaa la yidhi wuxuu soo gatay qoryahan, laba qori waaye. Waxa uu soo gatay iyo hubkooda marka uu jirsaday 18 jir, birthdaygiisii, dhalashadiisii, 18 sano jir ayuu qoryahan ayuu soo gatay. Waxaa lagu leeyahay America markii la fiiriyo 213 dil ayaa ka dhacday oo sidaas qof uu dad yacni uu iskuul iyo galay. Badankood maan ogin because waa wax yar. Midii ugu weyneed hadda ka hore dhacday waxaa ku dhimataa umaleynayaa arday, 10 arday miya baa ku dhimatay. Marka wax aada looga xumaado waaye. Dee waa dareemi kartiin, Ilaahay naguma keeno. Waalidiintii maantaas Talaadadii bay dhacday, buuqii dhacay, dadkii inay aqoon waayeen meel ilmahooda jiraan, ilmahooda inay dhinteen, inay nool yihiin. Dadka qaarkood candhuuf DNA baa laga qaaday si loo ogaado in ilmahan iyaku dhaleen. Cunug kasta meesha uu kula dhafta xabadda ayuu ku nafbaxaya. 10 year oo AR-15 loo isticmaalay, afar xabo midkiiba ku riday. Soo qof isbitaal loo qaaday oo ku dhintay maana maqal. Kulligood bartuu ku nafbixiyey, eber buu uga dhigay. Macalimiinta dhimatay labada ah waxaa le waxay protect gareynayeen ardayda. Macalimiintii markuu qolkaa isku xiray, all macalimiintii kale waxay sameeyeen daaqadahay jabsadeen meeshaasoo ilmihii ay ka bixinayeen intay isku xireen meelihii. Marka waxaa dhacday dadkii dee way kaceen. Dadkii markay kaceen, Waxaa lala hadlay madaxdii iyo White House. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay gun reform aa loo baahan in qorigan qof kasta iska sito, qof kastoo maskaxla, mid kasta oo iskuul gala waxaa loo sameeyaa mental health baa la meel kasta, ama ha gala meel kiniisada ama madow ha dila, ama waxaa lagu leeyahay qofkaas xagga maskaxiyanta suu kusoo gadanaya qoriga. Maskaxiyanta maba la diidana, qofku wuu xanuunsan karaa, seebuu kusoo gadanaya qoriga? Waxaa kaaga daran, social media ayuu ku post gareeyey maalmo ka hor ayuu ku post gareeyey. Stranger, dad uusan aqoonin buu u diray qoryaha. Wuxuu yiri "Secret waxbaa soo socda," yiri, yacni sir baan maagana dee waxaan buu ka hadlayay. Marka waxaa la pass garayn doonaa House-kana kolley bill bay pass garayn doonaan bisha soo socota. Senate-kuna hadda ayuu hadlay. Ninka u hadla afhayeenka oo ah Senate-ka Dimuqraadiga ayaa hadlay. Wuxuu yidhi annakiyo Republicanka waa isla shaqeyna, waxaan soo saari doonaa inaan reform gareyno ama sharciga u yaala qoryaha wax laga bedelo. Aan kaa dabageeyo, qoryaha in la qaato oo qofka qoryo uu gato waxay ku jirtaa constitutionka ama qofka xaquuqdiisa ayay ka mid tahay. Haddii cunugu qaangaaro ama qofka uu qaangaaro inuu qori u gadan karo, qori inaa isku difaaci kartid, saartiba u gado ama ku ugaarso ama isku difaaco gurigaaga dhigo. Laakiin sharciga America ayay ka mid tahay inaan qori lagu diidi karin. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa waaye sharciga ku hareereysan. Kaba soo qaad qofka haddii mental health screening maybe in lagu sameeyo oo la screen gareeyo before uusan qoriga gadan, la yiraahdo dee adigu horta maxaa tahay, maxaa oo qofka waxaa lagu xiri karaa shaqo, intuu shaqadaada intee ka shaqaynaysay, yacni noloshaada ayaa laga ogaan karaa. So haddii hadda cunugan la dhihi lahaa inta la fiiriyo, waxaa la ogaan lahaa noloshiisa inuusan qori qaadan karin, because high schoolkiisa ma dhameyn, iskuulkiisa wuu ka tegay, noloshiisa dhan baa la sameyn karaa, shaqadiisa wuu ka tegay. Waxaa la shaqada markuu shaqeynayo dadka la shaqeeya hadleen, dadku la shaqeyn jiray, waxaa la muu hadli jirin, muu socialize garan jirin, qofna lama hadli jirin, girlfriend ma qabo, saaxiib ma qabo. So waa iska garan kartaa qofkaasoo kale oo isku buuqaya. Bal waxaan sugnaaba waa reformka qoriga lagu reform garanaya. Waalidiintii hore oo saasoo kale ilmahoodii ugu dhacday intay hadleenba waxay dhaheen uma baahni heart broken, yacni dee kuwa siyaasiyiinta waxay leeyihiin haadba wadnahaana jabay, yacni qalbi xanuun waxaas dhamay dareemaysiina lagu dhaha, because ilmaheena ayaan aanan dhintay. Marka nooma taraysaa lagu yiri. Haddiina sharciga wax ka bedelin dee waxba nooma tarayso, waa beentin, because waxay taagan yihiin adiga maba dareemi kartid, because cunug kaamaba dhimanba. Marka waa arki doonaa bal waxyaabaha ay ku sameeyaan. Haddii aan usoo gudbino xaggaas iyo stimulus check, Louisiana ayaa waxa ay diraysaa, governorka ayaa ku dhawaaqay 4.8 million oo waxay diraysaa unclaimed property. Hadda ka hor ayaan ka hadlay, haddiinan fahansaneyn unclaimed property waxaa la dhahaa xoolahaaga aadan dowladda u raadsaneyn. Yacni waxaa jira dowlad kasta, state kasta wuxuu leeyahay meel lacagaha kaa dhuma lagu kaydiyo. Website-yay leeyihiin. Website-kaasaa gelaysaa, magacaaga gelinaysaa. Markaa gelisid wuu ku tusayaa addresskaa deganaan jirta, magacaaga iyo inay lacaga kaa dhunsanta ama stateku lacag kuu haayo. Lacagaas maxaa ka mid noqon karta? Waxaa ka mid noqon karta intaad kira bixisay ama lagu soo celiyay deposit lagu waayey, addresskaaga cusbaa la waayey. Waxaa loo dirayaa unclaimed property, meesha lacagaha dowladdu ay ku aruuriso dadka lacagahooda soo doonan waayo. Marka stateyada qaarkood waxay leeyihiin sharci had kaba soo qaad haddaadan intaasoo sano aadan lacagtan lasoo raadsanin oo dadku ay lacagtiisu lasoo raadsanin, waxaa lagu daraa dowladda lacagta ay leedahay oo waxbaa lagu samaystaa, sharci baa u degan. Marka Louisiana wuxa uu dirayaa 4.8 millionka, wuxuu u dirayaa dadka addressyadooda la helay, la update garay. Yani kuma weydiinayo soo claim garee, soo raadsi ma dhahaayo. Intaan waxaa lagu yiri waxaa loo diraya residentiga la helay addresskooda, because waxay haayaan Louisiana lacaga aada u fara badan oo dad ay iska leeyihiin. Marka dadkiibaa dib loogu dirayaa. Website bay soo geliyeen, hoos baa idiin soo dhigi doonaa haddaad degantaha xaggaas, oo lacala haddii aan lacag laguu soo dirinin aad ka fiirsan kartid inaa lacag kaa maqan tahay. Laakiin lacaga aada u fara badan buu haaya, just 4.8 millionkaas ayay hadda waxay siinayaan dhagagagac. Marka waxaa loo sheegay haddii lacala adoo Louisiana degan ka mid ah check aad ku aragtid, because mararka qaarkood dadka waxay moodaan checkga qaarkood loo soo diray fake inay yihiin oo check saxa ay sayaan. So waxay ku wargelinayaan oo dhahayaan haddii lacala aad check ku aragtid mailkaaga, waa real check, adaa iskale, stateku kaaga imaaday, Check garayso, yacni isticmaal oo soo check garayso oo dee isticmaal camal saasaa laga wadaa. Yes, Minnesota hadda kahor waa soo geliyay. State kasta waxaa ku qoraysaa statekaaga magaciisa iyo unclaimed property. Meel baa jira first name, last name la gelinaya. Markaa last nameka, first nameka gelisid, wuxuu kuu soo saarayaa magacyada dhan oo last namekaaga kula wata. Magacaaga ka baaraysaa. See ku garan kartaa? Waxaad ku garan kartaa addresskaa deganaan jirta ama addressyadii hore u deganaa ama kaa degantahay address buu ku tusayaa. So waad xasuusanaysaa leeyahay last namekan iyo magacan, addresskan anaa soo deganaan jiray. Wuxuu kuu sheegayaa sidoo kale lacagtan meeshay kaaga dhuntay oo lacagtan ay kaaga maqnayd. Waxay noqon kartaa kiro, waxay noqon kartaa deposit, waxay noqon kartaa T-Mobile ama yacni waxaan mobilada laga isticmaalo lacaga kaaga dhuntay. Waxay noqon kartaa, maxaa la dhihi jiray, meel intaad ka shaqaysay jeeg kuugu dhimana aa ka tagtay. Waxay noqon kartaa deposit uu qofku hayay, uu damca inuu kuusoo diro, meeshay rabtaba ahaato. Markuu ku waayo, sharciga wuxuu dhigayaa inuu meeshaas ku diro uu leeyahay stateka uu leeyahay unclaimed property. Marka raadsada hadaa u baahantihiin, hoos waa inii soo dhigi karaa ama waa i weydiin kartiin siyaabaha lagu raadsada. Hadda kahore video kasoo sameeyey. Video hade waa long time, marka gadaal uguma noqon karno, laakiin haddaa u baahantiin comment waxaa tira statekayga unclaimed property xaggee laga raadsadaa, Fatuusha? Sidoo kale waxaa soo noqonaynaa Minnesota. Reer Minnesota, waxaad sugayseen frontline workers ayaa information ka sugayn, application ahaa lacagta la siin doono dadkii shaqeeyey pandemicga. Su-aalo badan baa layga soo weydiiyaa, marka waxaan ku qasbanaaday inaan update inaan siiyo. Waxaa lasoo saaray website-kii ayaa update lagu sameeyey. Waxaa layihi June 8 ayay furmaysaa. Way ka daba mari kartaa, way kasoo hormari kartaa, laakiin waxay dhaheen qiyaasta hadda lasoo update garay. Qiyaasta waxaa waaye June 8 buu furmayaa, July 22na wuu xirmayaa. 45-tii beri xaggaasay kaaga dhammaatay. Marka June 8 isha ku haya. Hadduu ka hor furmana aniga ina soo wargelinaya update. Luuqadihii baa lasoo geliyay, qofku luuqaduu rabo ayuu isticmaali karaa. Marka markii applicationka la furo, aniga ayaa update kusoo sameynaya, idiin soo sheegaya insha Allah. Waa haddii June 8 la furo waay, haddii ka dambeeyana, laakiin hadda waa siday website ku qoray. Waxay dhaheen haddii wax isbedelaan waa inii soo sheegaynaa, laakiin bisha lixaad 8-deeda ayaa la furayaa applicationkii. Laga bilaabo bisha lixaad 8-deeda waxaa haysataa 45 beri aad ku apply garaysanaysid. 45-ta beri waxay ku eg tahay July 22, haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihin asxaabta ku xiran Faatuush Family ee markasta newskayga daawata. Haddii Ilaahay idmo, Snapchatka igu soo darsado, TikToka igu soo darsado, meelo badan ba ayaantaa laga helaa waxyaabaha kale on sameeya iyo ganacsigayga saa wax uga ogaatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.